Wuxuu ahaa 4 sano jir. Gurigoodu ka soo baxay, waa ilmo yar, horuu soo daqaqa, laakiin guri kale oo ka soo horkajeeday buu yidhi dalaq, kadibna xabadaa meesha ka dhacay, lagu kala carar. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintaa soo tukada waayahay. Intaa kadib, sheekadaani waa sheeko aad iyo aad yaab u leh. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka turjumaysaa dadka qaarkood qalbigoodu nooca uu yahay, dadka qaarkoodna sida uu yahay, adigu uun bini aadanku nooca uu yahay bay ka turjumaysaa. Horay sheekada sidaad kusoo maqasheen, wiil yar, almuhim, nin ayaa wuxuu dhalay, xaas buu qabay, waxay u dhashay ciyaal. Ciyaalkay u dhashay waxaa ka mid ahaa wiilkaas 4 sano jirka ah. Wiilkaa 4 sano jira wuxuu u dhexeeyaa kuwo yaryar iyo kuwo ka waaweyn iyo qolyo gadaal kaba dhalan doonta marka dambe. Laakiin dowladda Soomaaliya maalinkii xabadihii ugu horreysay dharac bararac dharac dhacayeen, xilligaas ayuu wiilkaasi gurigooda ka soo baxay isaga oo ilmo yara. Waddaduu gooyey xaafadan reer hebel oo uu garanayo oo hooyadii u imaan jirtay, oo hooyadii dee islaantii ay ceeshow milixa ahaayeen oo sitidaye uduga faaduba ay wada qaadi jireen. Islaantii buu isaga galay, gurigii buu galay. Kadibna dhacdadii yaabka lahayd oo Xamar qamtii maalinkay dhacday baa meeshii rasaas ka bilaabatay. Laamigii waa kala xirmay, xabado iyo adduunyo iyo reerkii wiilka yari uu u galay waa la baxeen. Qolyihii kale xabadihii dhacayay baa gurigooda qaar ku soo dhacay, ilmo yar baa kaga dhintay, dhaawac baa adigu uun halkaa xoogaa hawl masiiba ah baa ka dhacday. Reerkii marka maba garan karaan wiilkoodii yaraa inuu baxay oo reerkan u galay iyo filinkaa iyo iyaguma oga, laakiin waxay og yihiin oo keliya in halkaa dhacdadaasi ka dhacday. Intii marka carruurta ay gacanta ku haysteen bay la carareen. Waa tii hala cayrshoy hala marshoy sheekadu ay noqotay. Qolyahani waa iska qaxeen, iyaguna xaafaday ka tageen, xaafad kalay tageen. Sida marka warbixintu ay sheegayso, reerkani wiilka dee way yaqaaneen oo islaantaa garanaysay oo carruurtaa taqaanay, oo wiilku inuu hebel dheere yahay, in Cabdiraxmaan Dheere dadku waa wada garanayaan oo ciyaalku waa garanayaan. Laakiin islaantan qaadatay wiilka yarka ahi, dee habriirtiisu isaga yaqaanay oo waa ilmo yaroo yaqaan, laakiin aan waxba caqligiisu markaas si fiican u kala garanayn, balse waa reerku waa reer u garanayo oo ka qaloonmayo. Islaantu waxay haysatay saddex gabdhood oo waaweyn iyo laba gabdhood oo wiilkan ka yar. Wax wiila may dhalin. Xagga hadday la tageen waaba iska qaadatay macnaha, waana dee waatay dhacday, kala cararadii baa dhacday, waa la iswaayey. Sida gabadha weyni ay ku warbixisay hooyadeed, ma markii hore mise markii dambe? Markii hore saaxiibadeed Qaali abay abayda ay isu raaci jireen iyo sitay Faadumada isu raaci jireen, wiilka waa u haysay. Laakiin wiilkii markuu sanad gaaray, hooyana bay tiri ay gabar lixaad dhashay.
Programku waa isbedelay. Aabbena waa ku qancisay, iyaduna iyadaa dhashay. Annagana in uu wiilkani walaalka yahay waa nala ku qancisiyey, waa nala ku qanciyey, carruurtii waa lagu wada qanciyey. Laakiin gabadha weyni si cad bay waxay u garanaysaa Cabdiraxmaan Dheere iyo xaaskiisa iyo gabadha ay isla eg yihiin oo ina Cabdiraxmaan Dheere ah. Faadumaa la yidhahdaa, Faaduma Cabdiraxmaan Dheere. Faaduma Cabdiraxmaan Dheere toos bay u garanaysaa, oo isku ciyaal bay ahayd, oo dugsigay wada aadayeen, oo waa garanaysaa. Reerkii wiilkaani maadaama uu yahay wiil yar oo aan isaga laftigiisu dee waxba aan kala garanayn, hooyo iyo aabbaa laysaga dhaadhacshay. Kadib allihii weynaa maamadii wuxuu ugu deeqay wiil, haddana wuxuu ugu deeqay wiil kale, haddana waxay dhashay wiil kale, saddex wiil. Maamadii Ilaahay wuxuu ugu deeqay saddex wiil. Ina Cabdiraxmaan Dheerena ciyaalkuu ka mid yahay, waa walaalkood ka weyn, waa nin active ah, waa la joogaa, waa nin khatar ah, waa nin ma garanaysaay caruurta ka firfircoon. Waa burbur baa dhacay, waxbaa dhacay. Reer Cabdiraxmaan Dheere qaxe, dalkii ka baxe, Kenya yimaadeen, lasoo balanbal, iyaguna balanbale oo tage qaxe, Maraykan bay kuwaas galeen. Xarfaantan kale meel uma qaxin, Muqdishoy joogeen, in badan bay Muqdishada isaga ladnaayeen, halkaas bay wada joogeen. Gabdhihii waaweynaa oo reerkii wiilka yarka ah oo in Cabdiraxmaan Dheere ah haystay ayaa gabadhii weynayd laga soo doontay. Waxa ka soo doonanaya gabadhii curad weeye, waxa ka soo doonanaya aabbaheedaa. Wuxuu yimi horta Kenya. Aabbaheed wuxuu arkay wiil walaashii dhashay oo ma garanaysaa buu arkay wiilka oo markaa Maraykan ka yimi. Abtigiistee waa u xufgooyey, wuxuu siin karuu siiyey. Wuxuu yidhi, "Abti, gabar baan ku siinaya, gabar baan ku siinaya." Wuxuu yidhi, "Waaye." Gabadhii weynayd weeye gabadhuu sheegaya. Gabadhaani waa gabadha ilma Cabdiraxmaan Dheer aadka u taqaan. Gabadhii odaygii waa ka aqbalay, wiilka waa ka aqbalay odaygii. Wuxuu yidhi, "Waayahay abti." Laakiin nimanbuu marka xoogaa Kenya markaas Nairobi baa aad u shidantay oo ma fahmaysaa, si fiican baa dhaqaale loo maalgashanaya. Wuxuu yidhi halkaas gabadhi, macnaha niman buu la maalgashanayay. Marka wuxuu yidhi, "Abti, maalgashi baan ku jiraa, waa baxayaa, Maraykan baan tegaya, waa soo laabanaya. Markaan soo laabto gabadha waa inaa xilligaas iigu soo aadisa oo ii keenta." Ninkaani xaas male, waxa male. Gabadhan waa gabar diinta baratay oo wax baratay oo qof fiican oo aad iyo aad ma garanaysa, waana markaas gabar weyn. Odaygu marka hay'ado iyo waxbuu ka daba wareegaa oo markaaba qaab NGO iyo sheeko noocaasu Nairobi ku yimi odaygu laftigiisa. Marka waxa dhacday, gabadhii waa u soo kaxeeyey odaygii, xilligii buu isku soo aadiyey, waa keenay, kana xilligii buu yimi. Gabadhii ninkii waa mehersan, aroos baa meeshii loogu tumay, ululug iyo jawi fiican baa dhacay oo gabadhii loo aroos. Ninkii in Cabdiraxmaan Dheere ahaa oo yaraa reerkiibuu ku dhex jiraa. Gabadhii waa duushay, ninkeedii baa u dacwooday, Maraykan bay tagtay. Gabadhii markay Maraykan tagtay, markii ugu horreysaba uur bay ninka u yeelatay oo wiil bay u dhashay, haddana gabar bay u dhashay. Reerkoodiiba wax soo tartay, reerkii wax tartaa. Ninkan Waxay ogaatay ninkan inuu gabar furay, gabar kala furay, gabar kala furay, sibuu u bahalkaysan yahay. Waxay tiri, "Niyow, xanuun baan ka baqayaa inaan qaado ninkan, ma rabo, adigu uun waa ka soo boodinaa gabadhii ninkii." Ilaahay amarkii xanuun iyo waxbay uga shakiday. Baaritaan bay tagtay, way isbaartay. Isagana waxay tiri, "Halkaa iga joog." Way isbaartay, baaritaan bay tagtay, "Waxa ma qabtid," baa la yiri. Isaga waxay ku tiri, "Isbaar, 1000 naagood baad martay, hiblaayaad furtay, gabadha nooca gabaray aragtay baa jirta oo xanuunsan, gabadhaasaad furtay, Ilaahay waa iga kaa badbaadiyay hadda, laakiin isbaar." Isagana sibuu noqday. Isagii baaritaankii iyo wuxuu waa iska taqaanaa nin Soomaaliyeed, anaa naga tag baaridaadii awowgaa iyo anaa bax naga tag. Almuhim waaba furayba, baaritaan baaritaan iyo filinkaasba naarad naga tag. Gabadhii fur, gabadhii caruurteedii bay la soo tagtay, way soo baxday, waxay timi Minneapolis, magaalada la yidhahdo, meesha la yidhaahdo Minneapolis gobolba bay timi. Hadday timi, waxa dhacday dadkiiba iska dhex gashay, guri waxay iska degtay section 8-da, adugu mudday joogtay, waxeeda shaqayr wax baabuur yar, caruurteed bay wadwadataa. Marka waa nin ganacsada ah oo weyn oo ilaa Nairobi ilaa iyo Afrikadan kale iyo jadwal buu isku xirtaa, lacago waaweyn buu haystaa. Waagii wuxuu reerkooda gabadhan reerkooda siin kara waase, laakiin caruurtii Ilaahay amarkii gabadhii iyadoo baabuur wadata bay meel dukaana soo gashay. Dukaankii bay waxay ku aragtay ina Cabdiraxmaan Dheeradii weynayd oo ay garanaysay oo isku ciyaalka ahaayeen. Saasay u fiirisaa, la walaalay, gabadhaan mooday ma tahay? Way fiirisaa, lama heblaaya, waaba iskarteenba, isku soo boodeen. Adigu meeshiibaa dee waa walaalo hore, waa deris, waa garanaysaa deris macnaha uu leeyahay. Iyo Soomaalida waxay ku maamaada oodii ab ka dhow. Gabadhii markay gabadhii heshay oo meeshii isku dhegeen oo dadkii yaabeen, hooye ka waran, aabbe ka waran, walaaleed, way og tahay halkaa laabta nabar baa iyada ku yaal, daa-uus waaye. Waxay og tahay wiilkii yaraa oo walaalkeeda inay iyagu haystaan bay og tahay, waa daa-uus, nabar baa ku yaal. Laakiin reerkii oo kala kacay oo odaygii caruur kale iyo Ilaahay siiyey oo ma fahmaysaa, wiilkii bay iska ilaaween oo sheekada waxaaba ay ilaaween oo Minneapolis ay u kala xiran tahay weeye. Ilowba ilow waa ku kaxaynayaa bay tiri, xaafaddii baan ku geynaya. Gabadhii xaafaddii bay geysay, waxay u geysay hooyadeed. Hooyadeed cirkaasay ula booday, dhunkasho, hooyo maca, xaggee degantay? Halkaasaan deganay. Ilow ilow gabadha waa in lasoo raraa. Waxaa jira gabadhan weyn oo Cabdiraxmaan Dheera dhalay iyo wiil walaalkeeda guri ay leeyihiin iyagu, caadi lahaansho waay ay leeyihiin, oo gurigan maamadu ay degan tahay iyadaa leh. Gurigan maamadu degan tahay reer Cabdiraxmaan Dheeraa leh. Gurigan kalena waxaa leh gabadhan curadda ah iyo wiil baa wada leh oo walaala ah baa guriga wada leh. Gurigana shaqsiyan waxaa ku qoran lacagtay wada lahaayeen, laakiin shaqsiyan waxaa ku qoran wiilka. Wiilka laftigiisu wuu garanayaa oo reerkan wuu garanayaa, inkastoo uu ahaa nin aan xaafadda ku noolayn oo xaafad ayeyadiisa ku noolaan jiray oo iska ayey koris ahaa, oo badanaaba loo malayn jiray berigii reer Cabdiraxmaan Dheere inay gabdho ku waaweyn yihiin. Almuhim isaguna waa garanaya oo reerka aad buu u yaqaan. Maamadii waxay tiri, ilowba ilow gurigaa in qayb laga soo dejiyo baa gabadhan jirta. May maheblaayo gabadheedii Ma heblaayo, ma walaashay sitidahaye uduga baa ku dhegan. Ma walaashay ma oga wiilkeedii yarka ahaa in ay iyagu badbaadiyeen, kadibna ay qaateen oo go'aan ku gaareen inay qarsadaan. Ma oga, iyagu waa khalaaliif. Gabadhii dee walaalaheeday heshay. Macnaha si kale haddii loo dhigo, magaalada cid kuma haysan, wax garaba ay ku haysatay ma jirto. Tol tol iyo afaarahaas markuu qofku isagu uusan duruufaysnayn baa qabiilku wax taraa, ma ogtahay? Laakiin marka xaajadu qofku ku adag tahay, qabiil shaqo kuma lahaa sida caadiga ah. Macnaha sida caadiga ah markaan ka hadalno, waa aragteen kuwa ba'aya oo hoogaya, qabiilku wax ma taro, laakiin ninka ladan baa qabiilku wax taraa, ma ogtahay? Marka iyadu markaa xaaladdu waa ku adkayd oo magaaladaba dirqi yaa Alla yaa Alla yaa Alla bay ku timi. Almuhim, guri baa la siiyey, alaabtii xog baa loo soo raray. Maya, guri baan deganahay, dowladdu iga war maya baa kambadig shaqaysana. Macnaha maamadu caruurtii, gabadhu shaqadii iyo caruurtii iyo waxba isku keeni weyday. Sababta ay gurigan u dejinaysaa waxay tahay caruurta anigaa haysanaya, caruurta anaa ka warqabaya, anaa haysanaya, adiguna la shaqeey heblaayo iyo hebel la shaqey, shaqada la qabo. Caruurtan caruurtaanay ka mid ahaanaysaa, kuwaan hayo bay ka mid ahaanayaan. Macnaha qaabkaasay usoo dhoweysanayaan, iyadaa la caawinaya. Alaabtii baa rag loogu diray, waa loo soo raray, xaafadii baa loo dejiyey, cid lacag kama rabto. Gurigan 3 sano lacag baa loo ururinayaa, 3 sano kadib in gebigiisaba la bedelo baa la rabaa. Lacag baa loo ururinayaa. Marka qolaa iska deganeed, qoladii iska deganeed iska yaacaa la yiri, iyadaa la soo dejiyey, khalaas. Gabadhu xaafadii bay soo degtay. Xaafadii kuma ekayn oo looguma ekaane, maamadii maadaama ay caruurtii iyadu ka warqabayso. Islaantu marka waa islaan aad u firfircoon oo haddii ilmo laga doonayo meel iyo lasoo kaxaynayo iyo banaanka caruurta, ciyaalka iyadaa lambar one ku ah oo ciyaal kalaa jooga xaafadda. Ee maamo waayeelahoo meel iska fadhido oo cutusha maaha, iyagay la eg tahay, wax yar ka weynta, iyagay wax yar ka weynta, sababtoo ah gabadha ugu weyn markay dhalaysayba 14 sano bay ka weyn tahay gabadheeda yarta. 14 sanay ka weyn tahay sida saxda ah, caadiga ah bay 14 ka weyn tahay. Marka waa hooyo iyaga la eg oo ma garanaysa. Gabadhii garab bay siisay marka ka warqabka caruurta. Caruurta waxay u baahan yihiin, qoftaana wadanka waa ku cusubta oo isla markiiba kow iyo labay ka gaarsiisa bay dhashay. Qof caruurteedu ay iskuulaad gaareen oo ma aha. Markaas waxaa bilowday telefoonno iyo waxbaa marka dib u bilowday oo Soomaaliya telefoonna la geliyey oo maasha Allah xaafadaha telefoonna la geliyey oo gurigii hooyadeed baa telefoon la geliyey oo reerihii telefoon bay heleen. Jadwalkii waa fiicnaaday marka. Waxay tiri, hooyo ila hadalsi. Gabadhu gooni bay ula baxday hooyadeed, gooni bay ula hadashay markii hore. Waxay tiri, hooyey, miyaa kula jooga? Cidna ilama joogto. Caruurtii ka war, hebel ka waran. Adigu markii la iswaraystay waxay tiri, hooyey, waxaan la joogaa Maraykan oo ila jooga reer Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan gurigaygii aan deganaa iga soo kaxeeyey iyaga, reerkii waka wixii bay adigu warbixintii bay u sheegtay. Islaantu waa ka dhegeysatay, ka dhegeysatay. Wiilay iyadu dhashay oo magaaladii oo dhammi u taqaan oo ummadii oo dhammi u taqaan oo wixii oo dhan u yaqaan, ummadii oo dhammi u wada garanayso, baa waxay ceeb la noqotay in ay tiraahdo anigu ma dhalin. Waxay tiri, dhegeyso haddaba, anigu waa kula soo hadli doonaa. Waxa adigu aad sheegaysid ee reer baa i wanaajiyey iyo wanaag wanaagga, aniga filimkaas ima khuseeyo. Dadkaas haddaad doontid ila hadalsii maamada, laakiin barnaamijka wiilkayga haddaa geshid Dhaar inta martay, adigaan ku inkirayaa, macnaha wiilkayga hawshiisa cidna kalama gorgortami kartid, kan anigaa dhalay, anigaa dhalay. Reerkaasi miyay kaala hadleen? Alla maya hooyo, beerkaa i balwanaya bay tiriyo. Dee qaabaan ugu sheegana ma aqaan, idinkana idinkama warqabin, afkaygaan haystay anugu. Haddana afkaaga bay tiri saas u xiro, ma sheegi kartid, laakiin anigu waxaan ka jeclahay ka guur, ka agtag, ha u dhowaan, yaan la isku keena arkin, ka dheerow cadowga cadowgu dhalay. Gabadhii waa yaabtay, waxay tiri maya hooyo, waa kula hadal siinayaa. Hooyo iyo telefoon baa loo geliyey baan iri, telefoon baan soo helay telefoonkeed. Maamaduna waa maamo qalbi fiican, inay kula hadashaa rabtaa. Waa ka hooyo telefoonkeedii baan soo helay bay tiriyo. Lacag bay islaantii kasoo buuxsatay Mareykanka joogtay, ciq kaar bay inta kasoo soo dhaansatay, $100 wax ka badan oo kaara bay inta kusoo shubatay. Bay lahaa heblaayo iyo waran, ma fiicanta maayo heblaayo, maxaa ahayd, fay ka waran, fay bahashi ka waran, heblaayo ka waran, xagga ka waran, war unbay daldalaysaa islaantii. Islaantaana waa urmariid, sababta oo ah islaantan miskiinadda ah oo Cabdiraxmaan Dheere ilmaha u dhashay ma oga islaantan caloosheeda iyo waxa ay ku samaysay, ma oga, taasna ma oga. Way iswaraysteen marka waxay tiri islaantii isla markiiba waxay tiri dee maalinkii qaxii ismaynu arag, idinkaa naga hor qaxay, annana waa qaxnay, laakiin annaga xabadihii dhacayay xabad qori weyn baa nagu soo dhacday, gurigii waa nagu dumay. Markii dambe dhinac dhan baa madaafiic lala dhacay. Almuhim wiilkii yarka ahaa oo hebel wiil la dhihi jiray, maaqa inaa garanaysidee, waa dhintay, meeshuu ku dhintay. Kii kaleetana gurigii oo ku dunsan kolba dhimay, juuqdiisa lama maqal, dhiigna waa aragnay. Ma garanaysaa malaha kan maadaama uu qori weyni soo dhacay, kan hilib ka duulay oo burburka hoos galay bay arkeen, say waxay u qaateen kii kaleetan inuu yahay. Caruurtiina intii kale waa la soo cararnay, labadaa wiilla meesha igaga dhinteen bay. Samir baa Ilaahay iga siiyey, kuwo kalea Ilaahay i siiyey, maantana waa ladnahay, caruurtayda caruur bay dhashay, waa fiicannahay, cirkaasaan maraynaa. Waa kan islaantii lacag baan kuu soo dirayaa. Markaasay waxay iska ilaalinaysaa inay xaqeeda cunto. Maya bay tiri, waa buuxnaa, waa kan naa, maxaa iga xishoonaysaa bay tiri. Se iga xishoon kartaa gabadhaa? Ilaa gabadhaa u warantay oo tiri daawahay reerkii ku socdaan, aabe waa dulaal, waxbuu kala dilaalaa, dilaal weeye bay tiri. Aabe wax allaale iyo wuxuu hayaa ma jiro, meel NGO iyo waxbuu u shaqshaqan jira waagii hore, laakiin hadda waa dilaal. Xaaladii waa isku soo ururtay, ma fahantay? Marka dilaal bay sheekadiisu maraysaa aabe. Hooyana waa guri joog, waa kaa warqabaa noloshaada. Lacag bay jug u siisay caruurtii bay tiri keena isugu soo dardara, reer hebel waxbaa ka maqan. Lacag ilaa $700 bay faktii ugu horreysayba inta isku dartay bay tanna 300 gabadhii ay maamadaasi dhashay bay 300 uga qaaday. 1000, 700 reerkaa leh 1000 bay uga dhigtay, gabadhana 300 bay ka qaaday, jig waa u dirtay. Lacag baa ku taalaa Albarakaad, Albarakaadee lacagtu ii taala, shirkadda Albarakaad baa lacag ku taala. Heblaayo hebel. Islaantii lacagtii inay qaadato baa waxay ku noqotay masiiba duniyo, ilaa wiilkaa gariidha ka cad oo maanta curadkeedii iyada u ah, ummadda oo dhammi curadkeeda u taqaan bay haysataa. Waxay istiri haddaa cuntid xoolaha xaqaa ku qabanaya, lagu soo rogi maayo. Xawaaladii bay iska diiday. Marka xawaaladaha markaas qofka waa loo keeni jiray, waxaa la dhihi jiray lacag baa ku tala xawaaladda imow, waa lasoo raadin jiray. Odaygii oo daawaha ku socda oo aan beerkiisa beer ka xigin oo Ilaahay xaalkiisa og yahay Baa loo yimi. Salaamu calaykum hebel, reer islaantaada lacag ku qoran oo $1000 oo meheblaayaa soo dirtay? Maya, cid kalaa idin soo dirtay, qof kalaa ku qoran. Xawaaladuhuna waa balaayo, moogtahay, ma sheegaan cidda ku qoran. Waraa ku qoran gabadhii buu wacay. Aabe, lacag baa Maraykanka nooga timi, yaa lacagta soo diray? Markaasay tiri, waxaa soo diray reer Cabdiraxmaan Dheeraa idiin soo diray. Reer Cabdiraxmaan Dheeraa? Haa, odaygii meeyey Cabdiraxmaan Dheere ma beerkaa madow isagu. Islaantu waxayba ka baqaysaa in balaaya ka raacdee, ma garanaysa. Islaantiisi marka yaa ku qoran lacagta? Oo maamadaa ku qoran bay gabadhu u sheegtay. Odaygii baan rabaa lambarkiisa isii. Waa kan uu ciyaalka ma yaqaan, islaanta iyo odagu garanaya, waana dad ceeshow milixa, ma garanaysa, aad iyo aad macrifo u ahaa. Shaydaanku waa balaayo, moogtay. Waxaasoo dhan waxa uga khayr badnayd, bismillah, wadii barakaysnayd baa shaha ii keentay, meeshu iska yaal cabaarkana. Waxa uga khayr badnaan lahayd inay dhahaan dee wiilkii hebel ahaa baan idiin haynaa, macnaha sharaf iyo qiimo taasaa u ahaan lahayd. Laakiin taa beddelkeeda wiilkiina waa la aamuseen, odaygiina wuxuu yidhi lambarka isii. Gabadhii waxay tiri, aabayaa kula jooga? Cidna ilama joogto. Aabow, aabow, maynu sharafta ka xigno oo wiilka u sheegnay. Adoogaya adigaba ma curadkayga ummadoo dhan miyay taqaan, maanaa sharafkayga ku ciyaaraysaa buy. Odagu islaantuu la mowqif yahay. Show islaantu markay gabadhaani u sheegtay shib bay tiri, walaa oday baysan la wadaagin. Waxay ka baqday odayga laftigiisu inuu jeegada dhigto oo uu yidhaahdo lacag baanba kaga qaadanaynaa inuu yidhaahdo bayba ka baqday, waaba ka aamustayba sida waagii dambe la ogaanayo. Laakiin markii hore shib bay ka tiri islaantu, waxba umay sheegin ninkan. Marka odaga lambarkiisa isii, islaanta lambarkeeda isii. Waka waa bahal bahal dhalay. Islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi islaantii waa xanuunsanta, meeshana ma aadi karto. Dee markii la isarayay warareeyo alalaas ku baxay kadib buu wuxuu yidhi islaantii waa xanuunsan tahay, magaca xawaalada tagoo ka bedelo, magacayga ku bedel, aqoonsi bayna rabtaa, aqoonsi baa lagu kala qaada, baa lagu qaataa, aqoonsina maamadu ma haysate eh, anaa waxaan haystaa baasaboorkii madooba dheerihii Soomaaliya baan haystaa, marka anaa soo qaadanaya ee soo qaadaya lacagte. Iyadu miyay kala jeceshahay maamadan miskiinadu weeye. Hadduu Cabdiraxmaan qaado ninkaani iyo hadday iyadu qaadato, maxaa waa reerka unbay awalba lacagta u wadi. Waa ku sii diisay, iiga bedelay tiri magaca heblaayo oo lacagta hebel ku qora. Magacii baa dhag la siiyey, meeshii Xaliime Axmed Jaamac ahayd baa Cabdi Axmed Jaamac lagu qoray, isaga magaciisi iska leeyahay Cabdi Jaamac, magaran magac afkayga soo qabtay. Lacagtii baa loogu qoray, lacagtii buu soo qaatay kunkii iyo islaantiiba kalama tashan ilaa gabadhiisaa u sheegtay. Oo markuu gabadhiisa la hadlay oo uu la hadlayay bay tiri hooyo lacagtaas waa diiday inay qaadato, mana rabto, mana doonayso. Lacagtii soo qaaday, wuxuuba uga dhigay lacagtii in lala noqday oo kale buu uga dhigay. Xagga adeeg soo gad, kan soo gad, wiilkii laftigiisii iyo ciyaalkii labis. Ciid baa soo dhaweyday, saasuu gurigiina raashin u soo daajay wax walba. War maanta buur baa Ilaahay kuu jabiyey. Haa, ciyaalkii macal ciidoodii, macal islaanta ciideedii buu soo sallaxay, jadwalkii buu isugu dhameeyey. Markii ciiddii la iiday oo muddo la joogay oo raashinkii gabagaboobay oo jadwalkii maalinba odaygii 50 hor la wado oo maalinba wax soo jiidayo, buu yidhi nahaadhe, adigu lacagta waad qaadi weydey, anaa soo qaaday. Sun baa nacunsiisay islaantii, waa qaraan. Bimacnaa waxay og tahay dadkaas ehelka ah oo walaalaha ah oo asxaabta ah oo jecel oo waxbaad ku dhaantaan darteed wax ugu soo diraya inay iyagu dulmi ka galeen oo wiilkoodii ay ka haystaan oo ka qarsadeen.
Lacagtaana haddii ay ka cunaan in ay dhif ku noqonayso. Soomaalidu dhif waxa la dhahay aaminsan yihiin. Marka islaantu iyadu odagu iska reer Xamar baan oran karaa, nin Xamar ku dhashay, isaga laftigiisu aabihii ku dhalay oo iska ciyaal Xamara weeye, laakiin iyadu waa qof gobollada iyo ka timiyo dhif waxa la dhahay aaminsan tahay, oo qofka xaqiisa haddaa cuntid, waana dhaqan iska soo jireenahoo xataa diiniyan, diinta kitaabka xataa waa ku qoran tahayoo Nebi Ibraahim calayhi salaam bicijlin samiin miyuu ah, markay malaa'igtii soo mareen u bishaaraynaysay oo lahayd wiil baad dhalaysaa, xaaskaagu wiil bay dhalaysaa, kuu dhalaysaa, iyadoo gabowday. Nimankii malaa'igtaa saddexdaa soo maray markuu u keenay raashinka, malaa'ig bay ahaayeen, malaa'ig miyaa raashin cunta? Markaasay cuni waayeen. Dibi buu u qalay, dibi yara, bicijlin samiin miya, dibi yaraa u qalay. Dibigii marka way cuni waayeen. Markaasuu shakiyey oo wuxuu yidhi nimankan cuni waayey ama waa niman raba in ay ku dilaan, oo sida la yaqaan dadka raba, oo sida berigaa dhaqanku uu ahaan jiray, qofkii raba inuu reerkaa waxyeelo cunadooda iyo waxooda ma cuni jirin. Sidaa daraaddeed dhaqan jiray buu ahaayo, wuxuu ka baqay in maaragta. Markaas isna nebigu wuxuu mooday maadaama cunada cuni waayeen waa malaa'igda, malaa'ig baa cuni cunta, isna wuxuu mooday inay nimankaani wax damacsan yihiin. Markaasay waxay dhaheen annagu cunno ma cunno, malaa'ig Ilaahay baa nahay. Haatan dhaqankaasi waa dhaqan soo jireen ah, dhaqankaasna Soomaalidu waa leedahay. Qofka ma cunaan xoolihiisa ay rabaan, inkastoo hadda dhaqankaasi dhac sheegada uu inta isrogay ay qaataan, ma garanaysa, wax walba ka qaataan oo inta dilaan dhacaan xoolihiisa cunaan. Laakiin berigii hore dee marka dad badan oo dhaqanka aaminsan baa jiro oo fikirkaasi qalbiga kaga jiro. Maamadu qoladaasay ku jirtay. Marka maamo fikirka aaminsan bay ahayd. Dhif bayna qabanaya, dhifkii bayna qabanaya, xaqoodii baynu cunnay, awalla gardaraynu ka gallay, gaf baynu ka gallay, dhifkii bayna qabanaya, waxaan aynu cunnay sun bay inagu noqonaya. Bay islaantii tiri, waxba sun noqon mayaan buu yidhi, maxaad noo keentay? Waxaanu kuu keennaa waa dad xoolihiisa cun buu yidhi, sheekaad keentay. Reerkii murugaa ku tallaal, laakiin waxa u daran gabadhii. Gabadhii waxay la joogtaa reer, reerkaas gurigii la rabay in la dhiso oo 3 sano muddada ay qorshaysteen wuxuu qaatay 5 sano. Gurigii bay iska degan tahay, caruurtiina waa u kortay, caruurteediina waa u kortay. Islaantii Cabdiraxmaan Dheere qabay, Cabdiraxmaan Dheere gabadha aabbuu u yahay, islaantiisii Xaliimo ahaydna hooyay u tahay. Caruurteeda labadan caruura ay iyadu dhashay, gabar iyo wiilka ay ninkaa u dhashay, islaantan Xaliimo ahi hooyay aabbay u tahay, hooyay u tahay. Oo ciyaalku hooyadoodba waxay kaga kalsoon yihiin islaantan. Waa islaan fiican oo ciyaalka jecel, iyaguna ilmuhuna qofka jecel way yaqaanaan, aad bay u dareemaan, way jecel yihiin. Soomaaliya baa mahmaad waxay dhaheen ninba nin u roon raac, qofku qofka u roon buu raacaya. Marka hooyadoo taagtaagaa ku badan, islaantan aan waxba ka diideen, waxay bi'iyaanna aan waxba u arag bay jecel yihiin. Waxay u yaqaaniin hooyo Xaliimo. Gabadhii waxay tiri waa tegayaa, waa inaan hooyo iyo soo arkaa, Soomaaliyaan aaday. Waay Soomaaliyaan aadayaa bay tiri. Waayahay baa la yiri. Reerkii islaantii caruurtii bay la hadashay, odaygii reerkii waxbaa la isugu dardaray, lacag baa awalba lacag baa odayga loo diri jiray, oo maamadu lacag bay u diri jirtay, oo odaygu Cabdiraxmaan Dheeru shaxaadi jiray, oo dadku waa dad ceeshow midax ah oo asxaab ah weye. Wixii dhacay iyo cayrsigii waxaa filinkaas meesha ka bax.
Iyaga ceesho milixii saaxiibtinimadii baa uga qaalisanayd wax kasta oo dunida korkeeda ah. Marka lacag baa odayga loo dirdiri jiray. Almuhim, lacag baa loo qorsheeyey, waxbaa loo qorsheeyey, gabadhi waa soo duushay. Waxay soo kaxaysatay labadeedii carruur ah. Nairobi bay timi, Nairobi bay kasoo tagtay, waxay timi deegaankay markaas deganaayeen hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Gabadhii caruurtii bay u timi, hooyadeeday u timi, meeshii baa lagu farxay. Wiilkii walaalkeeda walaalahaan buu ugu dhegayaa. Iyadu aad bay u dareensan tahay waxan. Gabadha iyada ku xigta waxay u og tahay inuusan walaalkeed ahayn wiilkani, laakiin gabadha ku sii xigta iyada waa aamintay inuu walaalkeed yahay, oo carruurtan kale oo walaalkood u haysta bay raacday, qola gruubkaasay raacday. Laakiin berigii hore way yaraydoo way garanaysay inuusan walaalkeed ahayn, laakiin wax dhalay iyo meel uu ka yimi iyo filimkaa iyo waxaas ma ogeyn. Laakiin inuusan walaalkeed ahayn way ogeyd waagii hore. Kadib waa ka tirtirmatay, waa sida iyadu berigii dambe sheegtay. Laakiin waxaa toos u garanaya oo toos u yaqaanay oo aad u dareensan oo aad u garanayay labada gabdhood oo waaweyn oo walaalihii dee la ciyaari jiray, kunkun lamina lamina tabaaraga ay wada ciyaarayeen dee, iyo godgodka iyo shamakalaxda waxa la yidhahda, ciyaalkii waxay ciyaaraan iyo shaal dabadhig garanayay oo wada ciyaarayay. Kuwaasi ilma Cabdiraxmaan Dheeray yaqaaneen labadaa gabdhood oo waaweyn. Gabadhii weyneyd oo la guursaday oo saddex ciyaala haysata oo ladan oo weliba iyadu magaalada xoogaa ka shaqaysato oo nin xoogaa maaragtay suuqa daawada uu ka shaqeeyo Muqdisho, suuqa daawada ka shaqeeyo, nin ka shaqeeya uu qabo oo xoogaa roon. Reerkii waa laysu yimi, gabadhii baa loo yimi. Gabadhii murugo waa murugeysanta. Ciyaalkii yaryarka ahaa Af Soomaali marka waxaa jiray ciyaal ninkan odayga ah oo abtiga ah, macnaha ninkan gabadhan dhalay wiiluu abti u yahay baa gabadhan labada carruur u dhashay, moogtahay. Waxaa jirtay gabar walaashiisa oo uu qaaday uu Maraykanka geeyey. Gabadhaasi waxay la timi saddex ciyaala. Saddexdaa ciyaala hal gajac garanaya Soomaali walaa kelma. Waryaa kaalay, Ingiriis bay ku wada hadlayaan, kaalay xataa ma garanayaan. Xaafadda yimaadeen, waa wada arkeen, waa u tageen, waa soo booqdeen. Iyagu xaafadana yimaadeen, nagna xabad ma garanayaan. Waxaaba loo keenay in af Soomaaliga la baro. Halkan waxay wadataa gabadhaani laba carruur ahoo lumaha biyaha gala qaadaya, heese waxay qaadayaan waaweyn macnaha. Waa yaab hooyadii, waa yaabtay ayeeyadii. Waxay tiri, waxaan aragnay carruur la keenay oo aan kelmad Soomaaliya garanayn. Maandhay, gabadhaadan iyo wiilkaagan af Soomaaliga ku heesaya oo adiguba aadan af Soomaaliga ka badinin muxuu yahay? Maxay yihiin? Inta qosashay waxay tiri, hooyo, hooyo Xaliimaa bartay af Soomaaliga, aniga maaha. Guri dhan oo Soomaali lagaga hadlo bay carruurtaani ku dhex koreen. Xaafadda reer Cabdiraxmaan Dheere oo aan Englishba laga ogolayn in ilmuhu ku hadlo bay carruurtaani ku kortay. Aniguna inta badan shaqo baan cayrin jiray. Ciyaalkan meel baa la geeyay, markii lasoo celiyo oo la keeno aniga Isma arki jirin. 90% waxa haysan jirtay maamada. Anna waxaan imaan jiray anoo soo daalay. Idinkaa iga dambeeyey. Waxaan saa la noqday oo faruu ii gogo'een, waa idinka saan idinku shaqaynay. Iyaguna faa'iiday ka heleenoo qur-aankii higaadii bay barteen, qur-aanka af Soomaaligii waa kuwan. Hooyadeed bay marka gooni ula faqday. Waxay tiri, hooyo, guri baa idin dhisan, hanti ballaaran baa leedihiin, maanta waa ladantiin. Hooyo, wax idinka maqani ma jiraan. Anigu reerkaas waa kala dhimanaynaa, laakiin wax kasta waxa dunida iiga qaalisan iyaga, weliba maamadaas inay farxad hesho. Haddaan maanta ku iraahdo wiilkaagii baa nool, islaantii intaa markay tiri bay halkaa kaga soo booday, kuma dhalin, ma wiilkayga bay tiri, ma wiilkayga, hooyoy bay tiri, hooyoy, soo afar wiil oo adigu aad dhashay Ilaahay kuma siin? Hooyo, kuuma joogaano kuwan maaha, hal mid mu Ilaahay kaa dilay, soo kuuma noolaa? Maya bay tiri, magacaygaa ba'aya, magaca aabbahaabaa ba'aya, annaga oo dhan baa baaba'ayna. Waxaa naloo qaadanayaa carruurtaba inaanan dhalin, dad carruurta soo xadno. Gabadhu iyadaa waxay tiri, ma og tahay, ceeb kasta ha igu ahaato, adna waa ceeboobaysaa bay tiri. Reerka ilmaha kula koriyey, kan yara isagoo sanad, gabadha yaroo sanad jirta aad ula timi oo inta ku soo qaadeen gurigoodii ku keenay oo ku koriyey, oo maanta carruurtaadii intaa ay laala eg yihiin oo af Soomaali iyo Qur'aan iyo kulliba ay saa u akhriyayaan, reerka faa'iidada intaas ee kuu taray miyaad maanta ku oran kartaa? Gabadhiina waxay ku shiday, habartu waa habar balaa, gabadhiina waxay ku shiday buufis. Miyaa oran kartaa wiilkiina annaga korinay oo haynay oo hooyadayba haysay? Mise waxaa ka dhaadhicin kartaa maalinkii wiilku gurigu soo galayoo hooye ma garanayno, wiil kalaa u qaadan ma garanayn? Waxaa jira marka wiilkan isla waagii, isla waayadii buu dhaawacmay oo meelahan iyo adigu nabaraa gaaray. Gabadhu kuma baraarugin markaa inay tiraahdo dhaawac baanu meesha kaga helay iyo filan noocaas, kuma baraarugin, maba garanba. Laakiin waa iska aamustay. Islaantii baa ka hadal badisay, aabaheeday la hadashay. Aabaheed waa xanaaqay. Cabdiraxmaan Dheeri aniga isku haydiraysa haddeeruu soo socdaa, wuxuu soo raacayaa dowladda, waa kan xildhibaan buu odagu isu sharaxaya, waana run, xildhibaan buu socdaa. Barnaamijkiisa iyo hawshiisaan wadnaa, waka xaggan uu imaanayaa, waka sheeko noocaas ah buu odaygu. Labada oday waa sheekaystaan. Odayga Cabdiraxmaan Dheer inta soo waco bay si tahay buu soo waca, oo waa saaxiibo lilaahiya, awalna saaxiiba ahaa, markaana saaxiiba ahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran isku ciyaal bay ahaayeen labada oday, oo kanna aabbihiis, odaygan balaayada oo wiilka qarsanaya, aabbihiis dowladdu ku jiray, kanna aabbihiis dowladdu ku jiray. Guryahan ay deganaayeenba labadooda aabbaa lahaa, oo labadaba meelo kale iska kala degay oo dowladda ka mid ahaa, oo labada ninba midna waa cararay oo wuxuu waagii dambe wuxuu noqday dadka dowladda la dirira odaygaasi. Laakiin Cabdiraxmaan Dheere waa joogaa oo muu cararin isagu, ma tegina, nin dhallinyaro ah oo xaaskiisa iyo shaqadiisa watuu ahaa. Kanna aabihii dowladdu ka mid ahaa, laakiin gurigan iyo shaqo kuma lahayn oo guryo kale iyo adduunyo kale iyo waxbuu lahaa. Saasay labada nin waxay ku ahaayeen laba dhalinyaro ahoo ku wada koray meesha, oo iyaga laftigoodu asxaab ah, islaamahooduna saaxiiba yihiin. Marka gabadhiisi wuxuu yidhi, naayaa, may maqlaysaa? Islaan ma tahay oo Allaha allamaya? Wiilkaygaa yar tashuush haygaga furin maanta reerkaasi adaaba ii sheegay. Iyadaa u warrantay, moogta. Waxay tiri islaantii intaasoo carruuray dhashay oo kala dee bay dhashay, wiilal intaasay dhashay, wiilkeeda weyn intaasoo carruur uu leeyahay, gabadheeda faamil buuxa buu yiri oo 50 ruux ka badan baa ii sheegtay wiilkan uma baahna ee Monday Igaana shan wiil baa Ilaahay siiyey, shantayda wiil buu iigu jira. Maandhay iga leexo buu yiri. Gabadhii wuxuu ku yiri, Maandhay dekana haygelin oo ceeb haygelin, oo ninkaas hadduu imaanayaa oo wuxuu la hadlay ninka in adeerkiisa dowladda haysta oo hadduu soo socdaa oo waa kan haddaa laga dhigayaa xildhibaan buu noqonaya, magaaladuu imaanayaa, ninkan kusoo dhaweynayo oo ku hiranayo oo weeye faraha lamana hadli kartid, umana sheegi kartid, waxna kama soo qaad. Gabadhii keligeed baa guri ku dunsan yahay. Gabadhii walaasheed ahayd oo ninka daawada ka shaqeeya bay u tagtay, way soo martay, waxay tiri, walaalay, arrin masiiba ah baa jirta, dhifkuna qofka bini'aadanka ah waa qabtaa, anigeeda adiguna waa ognahay Cabdullaahi Yare ma aha walaalkeen. Aniga bay tiri waa walaalkay, sababtoo ah anigu anaa ina Cabdiraxmaan Dheere ah, aabbahay iyo Cabdiraxmaan Dheere saaxiib bay ahay, hooyaday iyo Xaliima saaxiib bay ahay. Anigana markaan Maraykan tegay reerkaas macnaha ilmahoodan ka mid ahaa. Adduunka lama arag oo lama maqal, 5 sano baan waxaan deganaa guri ay leeyihiin oo aan weligii lacag lay weydiin, oo ay dhici jirtay korontada anigu isticmaalay iyo biyihii anigu aan isticmaalay iyo wixii anigu aan isticmaalay in layga bixin jiray anoona weyn. Lacagtii biilka guriga oo la bixiyey inaan ogaadaa dhici jirtay. Ma aha kiro, waa wixii ku baxay in la bixiyey inaan ogaado baa dhici jirtay. Anna aan lacagtaa beddelkeeda idinka idiin soo diro. Aabe waa ladan yahay, hooyo waa ladantay, walaale masiibo yaysan dhicin. Wiilkaa yarka ah walaalkeen wey, mar walba waa walaalkeen, hadeerna waa walaalkeen oo aabbihi hooyaa ku dhegan. Hadduu ina Cabdiraxmaan Dheere noqdana waa walaalkeen, oo mar walba sidii aniga walaalahay u yihiin bay walaala u yihiin. Walaalay, hooyo ka dhaadhici, aabe ka dhaadhici, anigu adaan kula soo hadlayaa, waa inaad ku qancisaa. Anigu ama anoo hurda ha iga fakato ama anoo soo jeeda aan sheego, kolba tii sheegtaan ahay, tii sheegtaan ahay. Laakiin inta aan ceebi dhicin reerkii ha loo sheego. Hooye macnaha hooye aabe ku qanci. Gabadhi waxay tiri, walaal, see u sheegnaa marka reerkii intaa la noolayd oo adigiiba waxay kugu noqonaysaa laba jabe, see u sheegnaa? Waxay tiri, adigu anaa sheegaye, reerkaana waa ehelkay, anigu waa walaalahay wiilashoodu xataa inay igayaan uma maleeyaan, oo waa walaalahay oo waa run oo waa walaalahay. Waxaad yeeshaa adigu hooyii aabe ka dhaadhici. Waxay tiri waaye. Arrintaasay gabadhii weyneyd isku ogaayeen. Gabadhii waa soo tagtay, caruurteedii bay soo kaxaysatay, hooyadeedii aabaheed waa soo aragtay, walaalaheed waa kasoo ducaysatay. Odaygii islaantu maalinkay soo baxaysay bay u yeereen, si gooniya ula hadleen. Waxay dhaheen, Maandhay, adna hays ceebayn oo dhabarka hayska jebin, oo dadkaas aad noo sheegtay wanaagga ay kuu galeen colaad ha isugu bedelin, annagana hana ceebayn oo sharafka ha nagaga ciyaarin oo sumcaddeeda ha dilin oo dad tuuga ah ha naga dhigin. Waxaa ka daran hantidii uu lahaa ninkan Cabdiraxmaan Dheere ahi aabihiis oo magaalada ku taalay iyo wixii oo dhan mas-uul ninkaana hadda u ah. Ninka xoolihiisa oo dhan anigu aan hayo, ninka hantidoodii anigu aan hayo, ninka saas ah ay dhiba jibin. Ogaada qisada aan ka sheekeynaya ama sheekadan aan ka sheekeynaya wax qabiil ka turjumaya maaha. Dadkuna waa farahaas oo kale, ma sinna. Sida aysan u sinnayn oo u kala dheer yihiin bay bini aadanku u kala dheer yihiin. Sababtoo ah gabadhan hadlaysa oo waramaysa oo joogila waxa dhalay odagaaniya islaantaniya odagaan.
Bay bayna sulbi wa taraa'ib ka timi, macnaha labadooda odayga dhabarkiisa ka soo go'day iyo kalxamaha hooyadeed. Markaa kadib baa lagu abuuray riximka hooyadeed. Macnaha iyadu meel kale kama imaan, wanaaggeedu iyagay ka dhex timi. Marka yaan macnaha xoogaa qalad in la fahmo baan diidayaa. Bini aadamkuna waa iskaba noocaasba. Waxay ku dambaysana sheekadu waad ogaan doontaan. Laakiin gabadhii soo tagtay iyada oo murugaysan oo aad iyo aad u murugaysan. Odaygii iyo islaantii inay yidhaahdeen adnagana hana ceebayn, adigana ha is ceebayn. Odaguna hadduu soo baxayaa, waxaynu ku jirnaa bisha koowaad, saddexaad 22-keedu imaanayaa, barnaamijkaasaa loo dhaarinayaa. Waxaa jiray marka nin xildhibaan ahoo fursadda ka baxay, booskiisaa lagu bedelaya. Ma fahmaysaa? Ninkaasaa booskiisa loo dhaarinaya, waa imaanayaa. Waxaa weeye ninka dee anuu walaalka yahay. Waayahay, wiilkii yarka ahaa laandheere bannaan degay weeye, ciidamuu madaxa ka haystaa, waa ina hebel hebel laandheere laandheere dhalay weeye, waa dowladdu ka tirsan yahay. Laandheere bannaan degay dadka lagu xisaabtamo weeyaba wiilkii, in wax bartay laacib laacib dhalay weeyaba wiilku. Walaashiis waa soo sagootiyey, aylabar ka soo duushay, waa soo baxday toos bay waxay u soo aaday Maraykanka. Maraykanka markay timi, ciday wax u sheegta ma taqaan. Gabadhii waxaa ku dhacay qulub, murug, macnaha way qulubtay, sababtoo ah wiilkaana way og tahay iyadu wax walba qof og weeye, reerka hooyadeed iyo aabbaheed calooshooda og, reerkan daacadda iyo waxaan og, odaygan adeerkeeda oo baxaya oo aabbaheed Cabdiraxmaan Dheerena ka warqabta. Gabadhiisaa inta u fiirisay odaygii oo baxayay aragtaa, reerkii bay ka warqabtaa, taaka bitaakay u ogtahay. Odaygii inay tiraahdo aabow, aabbahay iska ilaali, aabbahay nin caadiya maaha, bay go'aan ku gaartay. Waa u yeertay, waa u timi, waxay tiri warbixin baa Xamarkaaga haya. Waxay rabtay inay aabbaheed tiraahdo iska ilaali, wiilkana u sheegto. Go'aan bay soo qaadatay. Haddana wixii waa ula muuqmuuqan weyday. Waxay ku tiri dhegeyso aabe, Xamar waa soo arkay, meel caadiya maaha, shaqadaa la kala dishaa, waxaanaa la kala dishaa, saasaa laysu dilaa, cidna lama aamino, ruux bini aadana ha aaminin, dadkana qabiil baa qalbigooda ka buuxa, kaa dadka u jeclayd oo saaxiibadaa dadka ugu dhowdhow ha aaminin. Odaygu ma shakin, aabbaheed inay sheegaysana ma moodin, laakiin taladeeda waa qaatay, waayahay. Odaygii waa tegey, Xamar buu ka degey. Xamar buu saa u tegey, amnigiisa waxaa la wareegay wiilkii isagu uu dhalay oo dhabarkiisa ka soo go'ay oo u eg, caadi ugu eg. Geel indhakuul muxuu ka kasaa? Odaygaani wiilkan muxuu ka garanayaa? Waxba kama garanayo. Odaygii waxoogaa wadwaday, wuxuu joogay macnaha hotel baa la dejiyey, xaafadda soo booqay, wax walba soo booqay. Dhag, maalinkii dambe xildhibaan baa loo dhaariyey. Amnigiisaba duuduub waxaa ula wareegay Cabdiraxmaan Dheere wiilkiisa, wiilku u yaqaanay, laakiin aan ahayn ee ah wiilkii isagu uu dhalay oo sarkaal ah iyo laba wiiloo yaryar ah oo kale. Odaygii wiilkan ina Cabdiraxmaan Dheere ah wuxuu u yaqaanaa wiilkiisii, waa wiilkiisii uu dhalay, laakiin wuxuu u yaqaanaa Cabdiraxmaan Dheere wiilkiisii. Aabe, adeer xataa ma yirahdo, aabe buu yirahdaa. Aabe kanina isma oga inuu aabbihiisii runta ahaa oo dhalay yahay, isma oga. Dadkaa waxay ku dhahaan war ileen waxbaa aragnay, inta saa u fiiriyaan, warheedhe, waree wiilkaani kuu ekaa.
War wiilka istaafkaaga markuu ka tago, war wiilka istaafka ku ekaaniyo. Ha, anaa dhalay buu dhahaa, saaxiibkay baa dhalay. Dadka oo dhan qof war si kasta magaalada oo dhan iyo meeshii dee kana ka hari maayo moogta, waa istaafkiisii odow ku dhimanaya. Lacagna waa dee la siinayaa oo gunnana waa qaataa, laakiin gunnada isaga laftigiis, wiilka laftigiisa uma jeedee, aabbihii saaxiibkiis in la jalleeco xataa dhimashadiisa ka horeysa, laakiin aabbihii saaxiibkiis maaha, waa aabbihiis in la eegaa ka horeysa. Aabbihiisu istaafu yahay.